Indhaheedu yara way rogan yihiin baa caadi, yani qof yara qaadan camal bay wax u fiirinaysaa.
Shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso in aad meeshan ii kala kiciso oo aad subscribe ii saarto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaba maahayn show saas. Nin adduunyo joogow tu walba waad arki, saasna waa macquul gal, ma garanaysaa? Sababtoo adduun baa joogtaa, wax kastana waad arki, ma garanaysaa? Aniga waxaan arkay maanta wax iga yaabiyey, waan hubaa waxaan inuu kaa yaabin doono. Macnaha automatically waxna almost horta waxbaad ka ogtahay videogan bilowga markaad soo aragtayba, waan hubaa waxbaad ka ogtahay, laakiin waxan waa wax la yaaba. Waxaan rabaa bal gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, iyadu waxay qiil ka dhiganaysaa ama inaga dhaadhicinaysaa in ay dhiig la'aan hayso, kadibna ay beer qaydhiin ah ama hilib qaydhiin ah in la cuno. Sidaan ognahayba horta waxaa jirta waa la kala yahay oo waxaa la kala yahay macnaha xayawaanka duurjoogta ah, macnaha dheefshiidkoodu wuu naga adag yahay, ma garanaysaa? Oo sabab tahay wuxuu samayn karaa inuu dheefshiidkoodu shiido ama uu calaaliyo hilibka oo kale, laakiin innaga dheefshiidkeennu sababta aan cuntada u karsanna waxay tahay inuu dheefshiidkeennu jilcan yahay oo aanan maarata hilib caydhiina aynan cuni karin. Sababtoo ah hilib caydhiina haddaad cunto calooshaadu dhex fadhiisanayaa, dee kaama baxayo. Hilib caydhiina isagoo karsan oo bisil baad aragteen sida uu culus yahay ee maaragtay halista u yahay maaragtay. Marka waaba haddaad cuntid hilib qaydhiin ah, haddaba kaaga daran weliba hilib qaydhiin adoon raaminin. Wallaahi billahi wax hadda ku kacaysa. Yacni gabadhan hadda waxay naga dhadhicinaysaa in ay tahay gabadh caadi ah oo aan bahal ahayn. Yacni dad waxaa jira, horta weligii waxaan maqli jiray wax la dhaho biyo ismaris ama biyo ismaris, sorry, biyo ismaris, qori ismaris, wax macnaha jirjiroolaa. Dad waxaa jira bini'aadamka oo kalaa oo jirjiroolaa kale. For tusaale oo kale waxaa jira hadda Diridhaba oo kale. Diridhaba adoo jooga haddaad joogtid casar dheer, qoraxda oo halkaa maraysa, gurigaaga dhinacisa dhurwaa baa kaciyay. Maxaa muxuu dhurwaagaas muxuu yahay mataqaanaa? Ma aha dhurwaa caadi oo duurka ka imaaday maaha, ee waa qof caadi oo isbedelay oo dhurwaa iska dhigaya, kadibna qofkaas bini aadamkuu cunayaa. Marka anigu macnaha waan garan waayay gabadhan wax ka khadlan ee bal fadlan horta ila daawada fiidiyogeeda, anigu iga yaabiye.
Wow, subax wanaagsan. Saaka beer baa lagu aftaxayaa, beer ayaa lagu aftaxayaa. Haddaad arki jirtay beerka inta la bisleeyo la cuni jiray, hadda waxaa soo baxay beerka ha bislayne ee qayriinka saas u cuna, ma fahanteen?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Aan hilib qaydhin oo soo fiirinayo oo indhihiisa qaba miyaan intaan qabto aantan saa dhaho dejin karaa, laqi karaa? Awo awo, waxay nooga dhigaysaa macnaha ama ay naga dhaadhicinaysaa inay gabadhan dhiig la'aan hayso, laakiin wallaahi dhiig la'aan ma hayso saaxib. Hilibkan saa loo cunayo xataa kama yaa say u laqaysaan arkaa kowdhe. Kala gabadhan waa gabadh ladanba, wejigaana weji dhiig la'aan hayso oo ma eka wallaahi. Macnaha gabadhan wejigeeda markaa fiiriso indheheeda waxbaa ka siya, indheheedu yaro way rogan yihiin. U fiirso indheheeda, toos u fiirsa carwo kaaga indheheeda markay saa kuu fiiriso, ma aha indhihii caadiga ahaa ee naxariista lahaa gabdhaha ma aha, indho yara wax ka khaldan yihiin weeyaan. Markaan u fiiriyey ta kale jirkeeda marka aan fiiriyey, ma aha qof xanuunsan gabadhan ama dhiig la'aan haysa oo ma eka. Marka laakiin ayadu waxayna leedahay dhiig la'aan bay haysa. Ilaahay baa naga og inay dhiig la'aan hayso, laakiin waa qaali, ma wax kaloo la isticmaala la waa hadday dhiig la'aan jirto. Tusaale oo kale dhiig la'aan hadday ku hayso, waxaad isticmaali kartaa fiinto baad ku yaa isticmaali kartaa fiintooda baasha la dhaho. Haddaad qasabtood cabto, dhowr beri aad cabto, umulaha la siiyaa macaala. Haddaad cabto waxaad noqonaysaa fiid baad noqonaysaa, dhiiggaaguna waxa uu noqonayaa kaamil. Ta kale jibsigoo kale waxaa la dhahaa dhiigga wuu kordhiyaa. Jibsi haddaad cunto 2 maalin ama 3 maalin, dhiiggaaga wuu kordhiyaa. Waxyaabahaas mee cunta waa qaar inta hilib qaydhina cunayso miyaankaa la kaa qaad kugo.
Ku hayso wuxuu u fiican yahay dadka dhiig la'aantu hayso.
Sheegayaa faa'iidada ku hayo hadday dhiig la'aani ku hayso. Wuxuu u fiican yahay dadka dhiig la'aantu hayso.
Maqal ma jira? Dadka dhiig la'aantu hayso ayaa waxaan ku dhahay
Maqal ma jira? Dadka dhiig la'aantu hayso ayaa waxaan ku dhahay dad 7 cisho isdaba jooga aad cuntid, waxaan ku uri waxaagu waa kala yaac, waa lagu kala daadanaya, waa kasaasaa.
waxaan ku uri waxaagu waa kala yaac, waa lagu kala daadanaya, waa kasaasaa loo ninka beenbeen baad moodsanaa waa kawaaniga.
Ilaahay igu ogyahay bayna xataa ilig taabsiinayna, ilig ma taabsiinaysa. Iimaanka lagaa qaadmaa kuwo ruux ma ahayd. Uyuy, ilaahu tanigeeta waa bahal caada. Ilaahay igu ogyahay. Indheheeda u fiirsayaa, indheheeda waxba ka qaldan gabadhan. Xanuunka ay sheegaysaa ka dhab ah oo miyay xanuunsan tahay oo ma dhiig la'aantaasaa indheheeda sidan u galay, mise indho yare indheheedu yara way rogan yihiin baa caadi, yacni qof yara qaadan camal bay wax u fiirinaysaa. Fiideo kale samaysay, bal fiideogan asagana aan daawano. Asagana fiideo iga yaabiyey buu ahaa.
San ii warama, ma fiicantiin xaalkiina? Dhay wakaa beerkii yaraa waa la soo qaatay. Weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qaba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Ma hilib qayrina waa intaan saa u goosto dee, intaan saa u goosto baan cuni karaa oo laqi karaa, anaan weliba raamin oo ilig taabsiin. Daawad, aad ma samayn kartaa waxaas? Haddii aad tahay qof daawanaya waxa aad samayn kartid, bal fadlan commentiga igu soo qor adoo raalli ah. Wallaahi ubilaahi oo tala, weligay ma arkin qof hilib caydhina cunay. At least may karsataba, markaasuuba ka macaan yahaybe. Hata kale waxaan ay sidaa u jiidayso caloosheeda, maxaad malaynaysaa caloosheeda siduu ku noqonaya?
La-aantu hayso waa inaad cuntaa. Anigu waxaan ku challenge waxay mid basasha dabada ragga ha iska geliyaan, dumarka idinkuna dee beerkaan inii keenayo. Dulqaadka badiya, maxayni helay? Ilaahay baa nagu dhaariyeen. Baleeg, saasaad u arkaya ilkaha labada ilkood ee hoose iga dhacaya, moogtay? Haddaan jijido labada ilkood waxaan ka baqayaa inay iga dhacaan. Markaa iga daaya ciyaarta.
Basal dabada iska geliya, taasaa dhaantaa u malaynaa. Hilib qaydhin oo la cunayo basal dabada iska gelinaya dhaanta san qiyaasay. Way sabab tahay basal jab yar baa isticmaal, ayadu waxaana qiil nooga dhigaysaa. Waxaaniyo fiiri kale waxay ku cunaysaan garan waay. Waxay ku cunaysaa basbaas baa, waa basbaas iyo raqa iyo waxbay oo qashin isku shiidaan u malaynayaa. Waxay isku karkaraysaa basbaas waa u malaynaa. May karsata balta kale niyo inay karsataa wanaagsanaan lahay, sababta hadday kariso oo hilibka la kariyo bisleeyo, hal isbuuc haddaad beer karsan aad cunto dhiiggaagu wuu kordhayaa. Laakiin beer qayriin ah caafimaadkaaga ooma fiicna, calooshaada iyo jidhkaaga uma fiicna, dheefshiidkaagana hilib qayriin uma fiicna. Ta kale hilibka cayriinka waxaa laga qaadaa cudur la dhaho brucella oo jidhka ka soo baxa oo jirka ka soo baxa. Inkastoo laakiin hilibka lo'da iyo waxaas u badnaadaba, laakiin hilibka cayriinka brucella waxa la ka soo baxa dadka, waxa ka soo baxa buro weyn oo meelahan oo kale ka soo baxda, ama wax maarata adigu waxaa la dhahaa kud waxbaa ka soo baxa. Marka waxaan oo kale hilibka qayriinka ay cunaan.
Labada ilkood ee hoose iga dhacaya, moogtay? Haddaan jijido labada ilkood waxaan ka baqayaa inay iga dhacaan. Basbaas baa lagu dhuuqayaa.
Labada ilkooda hoose waxay kaaga dhacayaan baan kuu sheegi, ilkahan waxay kaaga daadanayaan baan kuu sheegi. Waa bahal baa tahay, laakiin qof biniaadan u eg tahay, sababtoo ah qof hilib cayriin ah qajajajajaca siinaya. Subxaan Allahi rabbi alcizati amaa yasifu. Waqaala hadda gabadha nin baa qabaan u malay. Wallaahi billaah, gabadhan waxaan u malay nin baa qaba saan. Hadda nin baa ku qaba ya oyo kan qabana waa unku iyadoo kalaa, maanaa way isfahmayaan. Maanaa waxaa la yidhi maanaa dhurwaa dhurwaagiisa kale waxba ma yareede, dhurwaa dhurwaagiisa kale, laba dhurwaa oo isfahamsan ma is cunayaan? Waa ma isma cunayaan.
Saasaa loo cunayaa. Maasha Allahna soo qora, maasha Allah dhahaniyo. Ilaahay baa nigu dhaariyey. Haddaan niif wax fiican inii soo gudbiyeyna waa i caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax fiican haddaan inii gudbiyey waad isoo caynaysaan. Maxaa dhacay? Wax qurux badan wixii wax la kala faa'iidaysto weeyaan, ma fahanteen? In la kala faa'iidaysto mooye in la isku soo caayo waa khalad.
Wax fiican, waxa fiicanaad noo soo gudbisay hilibka qeyrinka la cunayaa la hayso la laabo. Wallah wax fiican haddaad adigu u aragto, annagu ma aragno. Wax fiican aad noo soo gudbisay, waxaa wax ka fiican baa la heli karayay. Adigoo dhaha inaad dhakhaatiir la tashato, dhahdo hilib qayriin ah muxuu ahaa, maxaa dhiiga kordhiya, inaad dadka weydiiso muhiim bay ahaan lahayd.
Tusaale oo kale, hadadaad dhahdo dhiig yaraan bay haysa ee dhiigga inaan kordhistaan rabaa ee maxaan ku kordhiyaa? Tusaale oo kale, aniga oo kale dhakhtar mihi, laakiin waan kula talin karaa. Waxyaabaha aan cilmi dhagood aan aqaanaa jira. Chips yaa muhiim ah, beerkan hadda cunaysid oo karsan baa muhiim ah. Waxaa kale oo muhiim ah, dhiigga maxaa kordhin jiray? Kaniin baa jira, sharabooyin baa jira, daawooyin badan baa jira. Waxaa kaloo jira waxyaaba badan baa jira. Ha, yes, aad iyo aad baa umahadsan daawashada videogan. Video kale intaan video xiga intaan ku kulmi doono, macnaha waxaa kaga tagaysaa iyo amaan Allah. Ha ilaawin YouTube channelka hadda aad daawanaysidna inaad subscribe.